Waxa ayaan daraa inaynu maanta weynay oo wasaaradda beeruhu ay weyday beer dowladeed oo ummaddu leedahay oo ummadda ka dhaxaysa oo mashruuca lagu fuliyo, wax kasta oo loo baahan yahayna laga qabto. Taa beddelkeedna lagu wareejiyey beer uu leeyahay shakhsi gaara. Waxaanu u soo jeedinaynaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo guud ahaan dowladda iyo xukuumadda Kulmiye inay wax ka qabato, islamarkaana beerihii ay ku ololeysay ee waxa weye ay ummadda la hortimi inaan wax ka qabanayno ay maanta ku dhex dayacan yihiin ayaanu usoo jeedinaynaa. Waxaanu usoo jeedinaynaa in si deg dega wax looga qabto, isla xisaabtan la muujiyo, mashruucaasi halkii loogu talagalay uu waxa weeye gaadho. Ka xisbi ahaan waxaanu mar kasta la waxa weeye dareennahay beeraleyda dalka. Waxaanu leenahay caqabado badan baa jira, laakiinse aynu gacanta isu qabsanno sidaynu dalkanu gaadhsiin lahayn isku filnaansho cunto. Xisbiga Wadani wax badan buu ka bedeli doonaa runtii, waxa weeye waananu soo bandhigi doonaa dadaalada beeraha. Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah xoghaye ku-xigeenka beeraha xisbiga Wadani, waxaan maanta halkan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo khuseeya arrimo dhowra oo ugu muhiimsan yihiin mashruuca Taiwan ee ay hadda ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mashruuca beeraha. Qodobka labaad aan ka hadli doonaa waxa uu daaran yahay baaq aynu u dirayno beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka faa'iidaystaan waqtiga hadda aynu ku sugannahay ee waqti roobaadka. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa oo qodobo dhowra ka odhan doonaa hadal uu shalay miidiyaha la wadaagay wasiirka beeraha Somaliland oo runtii xaqiiqada aada uga fogaa. Haddaynu toos u bilowno mashruuca Taiwan, waxaynu ogsoonahay mashruucaasi inuu 4-tii sano ugu dambeeyey ka socday Somaliland. Mashruuca magaciisa waxaa la idhahdaa Improving Production and Quality of Vegetables and Fruits in Somaliland, oo ah in kor loo qaado, waa mashruuca kor loogu qaadayo laguna tayeynayo khudradda iyo midhaha Somaliland ama wax soo saarka khudradda iyo midhaha Somaliland. Mashruuca nambarkiisu waxa uu ahaa TT 310 2021 2023. Mashruucu waxa uu bilowday 1-dii bishii koowaad 2021-kii, waxaanu dhammaanayaa sida qorshuu ahaa 31-ka bisha 12aad 2025-ka. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee mashruucu ama project goals and objectiveska waxaa xoogga lagu saarayay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, wax soo saarka khudradda iyo midhaha in la xoojiyo, kor u qaadista farsamooyinka beeraha, kor u qaadista wax soo saarka, awood dhisidda awoodda beeraleyda iyo beerfidiyayaasha, iyo isku xidhka beeraleyda iyo suuqa. Waxaa kale oo ujeedooyinka mashruuca ka mid ahaa in la kordhiyo dakhliga beeraleyda 20%, sida oo kale in la sameeyo beer tijaabeedyo iyo taageero farsamo, technical support loo sameeyo beeraleyda. Mashruucan waxaa fulinaysay dowladda Taiwan, gaar ahaan waxaa uga wakiil ahaa TTM, Taiwan Technical Mission in Somaliland, iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ka xisbi ahaan waxaanu aada u dhaliilaynaa sida uu mashruucaasi u socdo, waxaana nooga muuqday weaknesses iyo galdaloolooyin fara badan muddada 4-ta sane ahayd. Qodobka koowaad ee caqabadda ku noqday mashruuca fulitaankiisu waxa uu noqday isla xisaabtan la'aan, dabagal la'aan iyo supervision la'aan. Wasaaradda beeraha waxaa xaq loogu leeyahay mashaariicda beereed ee dalka ka socda inay ka warhayso halka ay marayaan, mashaariicdu inay u socdaan sidii loogu talagalay, isla xisaabtan, wax soo saarka halkii loogu talagalay in qorsho ahaa la gaadhsiiyo. Laakiinse ilaa hadda ma jirto isla xisaabtan iyo ka warhayn iyo dabagal saxa oo ay runtii waxa weye roolkeedii iyo doorkeedii ku muujinayso Wasaaradda Horumarinta Beeruhu. Sidaanu xog ku hayno, waxaa jira hal qof oo ugu attach garaysan Wasaaradda Beeraha mashruuca, taasoo ku tusinaysa inaan runtii waxa weeye la siinin doorkii uu mashruucaasi lahaa, maadaama uu yahay mashruuc khuseeya khudradda iyo midhaha oo wax badan ka bedeli kara suuqeenna iyo waxa weeye nolosha beeraleydeenna. Qodobka labaad ee maanta dhaliisha iyo ceebta inagu ahi waxa uu noqonayaa, wasaaradda waxaa laga codsaday mashruucaas si loo bilaabo in la helo beer dowladdu leedahay oo runtii waxa weeye wax badan laga qabto, oo runtii waxa weeye greenhouses fara badan iyo shaqo badan iyo demonstration farms badan iyo runtii waxa weeye dhismayaal badan laga dhiso, si ay hadhow inaga legacy inoogu noqoto oo runtii waxa weeye wasaaradda looga tago oo aynu waxaynu inagu yeelano ay u noqoto. Sidaad ogsoontihiin, mashaariicda intergovernmentalka ee dowladaha ka dhexeeya Waxa wixii legacy laga tago inta badan waxa yeelata ummaddaa yeelata. Waxa ayaan daraa inaynu maanta weynay oo wasaaradda beeruhu ay weyday beer dowladeed oo ummaddu leedahay oo ummadda ka dhaxaysa oo mashruuca lagu fuliyo, wax kasta oo loo baahan yahayna laga qabto. Taa beddelkeedna lagu wareejiyey beer uu leeyahay shakhsi gaara, ee taasina ay caqabad ku noqotay maalgelintii iyo shaqadii ay ugu tala gashay Taiwan inay ka qabato. Taasi oo runtii waxa weeye ceeb inagu ah 32 sano kadib inaynu weyno beer ummaddu leedahay oo dowladdu leedahay oo aynu mashaariicdeena horumarineed runtii waxa weeye wax kaga qaban. Waxaa kaloonu dhaliilaynaa oo qodobka saddexaad aan u aragnaa inaanay runtii waxa weeye caqabad weyne ka jirto mashruuca. Mashruuca Taiwan ma aha mid ka dhabaynaya ahdaaftii guud ee runtii waxa weeye mashruucu lahaa. Project goals and objectiveska waxaa ka mid ahaa in runtii waxa weeye 20% kor loo qaado dakhliga iyo wax soo saarka khudradda dalkeena. Taasina ilaa hadda, iyadoo mashruucaasi sanadkii afraad ku jiro, may suuro gelin. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa project goals and objectiveska ama ahdaafta uu mashruucu leeyahay ee loogu talagalay inuu dhammeeyo in la yareeyo waxyaabaha dibadda ka imanaya ee importationka ah, ee runtii waxa weeye dakhliga gudaha la kordhiyo, khudradda soo go'aysa la kordhiyo. Taasna ilaa hadda runtii waxa weeye aad baanu ka xisbi ahaan uga dayrinaynaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa wasaaradda horumarinta beeraha iyo guud ahaan dowladda iyo xukuumadda Kulmiye inay wax ka qabato, isla markaana beerihii ay ku ololeysay ee waxa weeye ay ummadda la hortimi inaan wax ka qabanayno ay maanta ku dhex dayacan yihiin ayaanu u soo jeedinaynaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa in si degdeg ah wax looga qabto, isla xisaabtan la muujiyo, mashruucaasi halkii loogu talagalay uu waxa weeye gaadho. Qodobka haddaan ka tago, qodobka labaad waxaan u gudbayaa runtii waxa weeye ka xisbi ahaan waqtigan aynu ku jirnaa waa waqti roobaad, raxmaddii Ilaahay baa curatay, saadaal fiican baa jirta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in roobab badan inoo da'aan. Baaq baan u diraynaa dhammaan beeraleyda. Xisbiga Waddani isagoo og dhibaatooyinka badan ee beeraleyda la soo darsay, ay ka mid yihiin shinni xumo ama abuur la'aan ama seed oo aan waxa weeye jirin, sidoo kale qalab yaraan oo iyaduna caqabad kale ah, baahida loo qabo saacado qodaal oo beeraleydu helaan, tababar la'aan, intaasoo dhan annagoo yaqiinsan, waxaanu ka xisbi ahaan baaq dheer u diraynaa dhammaan beeraleyda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay bilaabaan diyaarinta dhulka iyo beerista dalaga si aynu uga faa'iidaysano roobabka badan ee la rajaynaya inay dalka ka da'aan dabayaaqada bishan. Ka xisbi ahaan waxaanu mar kasta la waxa weeye dareennahay beeraleyda dalka. Waxaanu leenahay caqabado badan baa jira, laakiinse aynu gacanta isu qabsano sidaynu dalkanu gaadhsiin lahayn isku filnaansho cunto. Xisbiga Waddani wax badan buu ka bedeli doonaa runtii waxa weeye, waananu soo bandhigi doonaa dadaalada beeraha. Waxaanu kusoo gebagabeynaynaa: midigtaadu waxay xoogsato ayaa maydho gaajada, magaabada hashaada ka roon maydhanaan kale. Sidaa darteed waa inaynu gacmaha isu qabsannaa inaynu dalkan wax soo saar ka samayno. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gebagabeynaya waxa uu noqonaya, shalay waxaa hadlay, sidaad arkayseen, wasiirka horumarinta beeraha. Wasiirku waxaad hadalkiisii ka dareemaysay inuu ahaa hadal runtii waxa weeye qowda maqashi waxnaha u qabana, isagoo wasiirkii beeraaya oo runtii waxa weeye xisaabta beerahee dalku isaga hor taalo, inuu runtii waxa weeye hadallo dhiirigelin u badan miidiyaha la soo fadhiistaa kama turjumayso shaqadii runtii waxa weeye wasaaradda. Saddex qodob baan ka sheegaya hadalkii markaa wasiirku uu soo jeediyey. Wasiirku waxa uu sheegay runtii waxa weeye qodob dhiirigelina oo beeraleyda oo inay wax beertaana. Ee waxaan wasiirka u sheegaynaa, 300 oo shaqaalaha baad maamushaa, wasaaradda beeraha ay ka tirsan yihiin. Wasaaradda beeruhu looguma talagelin inay magaalada ku mushahar qaadato. Tiimam dir, ummadda wacyigelinu samee. Waxaa kaloonu kuu sheegaynaa miisaaniyadda waxaa ku jirta kharashka wacyigelinta beeraleyda. Ilaa hadda ma garanayno kharashkaasi cid uu jeebadooda ku dhaco. Qodobka labaad, wasiirku waxa uu ka dhawaajiyey inay roobab waaweyni soo fool leeyihiin sida aynu saadaasha ku aragnay. Wasiirka waxaanu leenahay maanta waxaa loo baahan yahay hadal maaha, waa in la sameeyo siyaasadda qabashada biyaha roobka si ay beeraleydu uga faa'iidaystaan. Water harvesting policy waa in la sameeyaa. Qodobka saddexaad ee wasiirku sheegay wuxuu ahaa in khudradda inaga soo gelaysa dibadda siyaasad loo sameynayo. Waxaanu xasuusinaynaa wasiirka inuu maanta miiskiisa saaran yahay mashruuca wax soo saarka khudradda iyo midhaha ee dowladda Taiwan ay runtii waxa weeye bixinayso. Mashruucaasina uu ku aradan yahay xafiiska wasaaradda iyo miiskiisa. Kaasina haddii la tayeeyo oo 20%gii kor loo qaado wax soo saarka khudradda iyo midhaha, inay runtii waxa weeye khudradda dibadda inooga imanaysaa yaraanayso, Ma odhan karno khudradda dibadaynu joojinaynaa ilaa aynu local productionkeena aynu runtii waxa weeye kordhino. Guntii iyo gabagabadii, ka xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa wasaaradda beeraha iyo runtii cid kastoo ku howlan aanu u soo jeedinaynaa qodobo dhowra. Qodobka ugu horeeya, waxaanu soo jeedinaynaa in wasaaradda beeruhu samayso wacyigelin beereed, awareness waxa la yidhaahdo, tiimam la diro, shaqadaa daacad laga noqdo. Waxaanu soo jeedinaynaa in beeraleyda la gaadhsiiyo wixii farm input ah ee la siin karo ee beerta gelaya, ay ugu muhiimsan yihiin seedska ama abuur tayo leh, qodaallo, saacado qodaalla ah iyo runtii tababaro wixii loo heli karayo. In beeraleyda lagu wacyigeliyo hanaanka wanaagsan ee biyo qabashada ee good water harvestingka, in lagu wacyigeliyo si biyaha roobka ay beerta runtii waxa weye looga faa'iideeyo. Waxaanu ugu dambeyn kusoo koobaynaa in beeraleyda la gaadhsiiyo tababaro. Caqabado badan baa jira, tababaro cayayaanada iyo runtii waxa weeye qaab beerashada wanaagsan ama waxa loo yaqaano GAP-ka iyo IPM-ka, in runtii waxa weeye wasaaraddu dadaal badan ku bixiso ayaanu ka xisbi ahaan soo jeedinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaynu wax soo saar fiican samayno, dalkeenu uu gaari doono xaalad insha Allahu tacaala isku filnaanshaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.